Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa. Laba kala barida kala warla markastoo isku soo noqonaba warsan iyo weersan see layahay malfaya insha Allah. Aniga xaggayga dhagdhag waa, idinkana waa idiin rajaynaa. Soo dhawaada, welcome. Waa barnaamijka cashir bixinta Dabiib iyo Dadaal. Waxaan fadhinaa qolka ugxaan kobcinta. Haye, janaladana waxaan joognaa as usual Maamwaane iyo asxaabta. Soo dhawaada, welcome waa idin leeyahay. 2023 saasoo nagu dhaafay. One more day ya 24 hours aa ka dhiman, maasha Allah. Ka yar, ka yar, ka yar, weliba saacadaha ka dhiman, saacado ya. Welcome waa lagu hayaa. Meelaha qaar already waa la bilaabay in la yiraahdo ya welcome 2024. Soo dhawaada. Waa ku faraxsanahay in aan isla joogno intaasoo sano, inteeda kalena Allah noogu daro iyo in aan la soo koobi karinba, aamiin. Soo dhawaada, dhegeysi wanaagsan. Lectureka waa inta xagga hoose ya xagga kore, wixii dheefana waa dhanka hoose iyo qolalka. Soo dhawaada, welcome. Ugxaan kobcin wanaagsan ya, maasha Allah. Ugxaanta waa layidhaha time ay qaadataa, time. Soo dhiirigelinteeda dhegeysta, waqtiga siiya. Inta la tacaasho weliba qaas ahaan ama la tacaalayso degdeg wax lagu keeni waaye. Marka hore haddii lagu yidhaha degdeg waxa ku raadinin, waxaa laga yaabaa in qofka boodboodo, laakiin marka la daalo in la dhaho bal haye, hadday dhagdheer ii taagan tahay, maxaa u roon? Marka nabadaa roon, farxadaa roon, dhiirigelinaa roon, ducaa roon, daryeel daacad loo yahaa roon. Soo dhawaada, maasha Allah. Ugxaanta horta markay daciifto ama haddii xataa daama joogdo, waa wax dib loo hagaaji karo ama loo korin karo Ilaahay idankiisa. Marka mar waxaa lagu dhagaa halkay ku jirtay ovaryihii dhammaa ama ugxaansidihii ama ugxaankaydiyihii inuuna ugxaan fiican haynin, reservekiisa uu yaryahay. Labada ciladee inta badan ama labada hormoonee loo saaro eedda ama la eedeeyana waa FSH iyo AMH. Laakiin hormoonka oo kale dhan markuu qasan yahay waa la eedeyn karaa ayagana. Marka lama ammaanin markay thyroidku saaldeeyo, levelada hormoonaadka dhan ay saaldeeyaan, waa marka loo baahan yahay waraab, waraabkaasoo information ah, waraabkaasoo duco ah, waraabkaasoo dheef ah, jimicsi ah iyo relaxation. Soo dhawaada, welcome. Waxaa inoo furmay oo diyaar ah oo cashirkiisa koowaad oo jidka kusoo jira qolkeeni Sir Haween. Sir Haween waa brand new programka cusubaa loo diyaariyey, insha Allahu kheyr, saasoo ogaada. Kii hore ahayd in loo diyaariyey, laakiin waa la haleeli waaye. Soo dhawaada, qolka VIP da taga, kaararka yaa lasoo qaata insha Allah. Intiina joogi doonto programka, intiina fasaxaysana dhaqso soo fasaxa. Haddaad channelka fadhidaan iga dhageysanaysaan ama aad qolkaanba fadhidaan, Sir Haween dabcan waa un qolalkeena fertilityga. Dadka riixi waaye fertilityga u fiican tahay inaa ku nasatiin dhiirigelinteeda, because gabdho badan ee ka quustay ama ka ku qanci waaye qaabkay wax ka yihiin, maadaama dhakhtarkii ama dhaqaatiirtiiba ay dhaheen "There's no hope." Hadda xag Rabbina lagama quusto, laakiin markii lagu dhaho "There's no hope", wax rajaaba malihid, ovaryahaaga waa finish, wax ku jira male, ma tabayaan ama ma isdhahayaan qofku wuu isku tabci doonaa. Qof nool lagama quusto, ma maqasheen? Marka gabadhan way dadaali doontaa, fadhigay ka kici doontaa Ilaahay idankiisa, dhiiggeeday safeynaysaa, caloosheeday safeynaysaa, nafaqo fiicanay gadanaysaa, daacaday u cunaysaa, cunto fiicanay u raadsanaysaa, niyaday dejisanaysaa, Ilaahay tala saaranaysaa, ducaday badsanaysaa. Muddo dheeray intay gadaal u degto ay si continuously nafteeda ugu tabcaysaa. Isma dhahaan dhaqaatiirta, waxay u maleeyaan bartay negativeka kugu siiyeen inaad ku galbanayso gurigaada ku aadaysa. Dadka badidoodana saasay sameeyaan, majoritygooda bax markii la dhaho way iska baxaan. Waay dadka qaarkood ma u maleeyaanba, dhakhtarkun bayba aaminsan yihiin. Ilaahay ka sikow, dhakhtarkii hadduu yiri waxba meesha kuma yaalaan, way iska tagaan. Dhinacaantay fiiriyaan da'dii hayso, dhinacan daryeel ma hayaan oo waxaanay cunaan, waxay cabaan basayba dheef dhan u yaqaanaan, adduunyo kala dhimanba ma fahmayaan. Marka saas aawadeeda way iska baxaan.
Marka dadkii mitiday ama dadkaan la shaqeeyay muddo dheer ama ayagana isla shaqeeyeen, dabcan farkaligeed fool ma dhaqdo. Anigu markaan wixii ku hordhigo waa iska baxaa. Inaad gadan doonto, inaad baran doonto, inaad cuni doonto, inaad aqri doonto, inaad u bogi doonto, inaad adi isa soo saari doonto ma ogi, waayo taasaa kuu shaqeynaysa, sax? Marka Ilaahay idankiisa, insha Allah, saasaa rajeynaynaa. Markaad adiga wax isku quurto unbay wax kuu hagaagaan. So dad badanaa Ilaahay ugu hagaajiyey barnaamijkaas, jaceyl ay u qabaan, sir haween, sir yeeshay, shaqaystay, lacag tabcaday, naftooda juhdi geliyey, dhaqaalo meel dhigtay, dhakhtarada u noqnoqday, gymka continuously tegay. I mean, qaarkood ilaa aan dhaho "You losing too much weight, tartiibtaada noqo," because underweightna lama amaanin, overweightna lama amaanin, caatana looma amaanin, fertilityga cayil fara badanna looma amaanin. Marka wax walba oo qadkooda ka baxaba ma fiicna, sax? Haddaad maanta isku aamusan tahood, shib iska tahood, waxba hadalba aadan haynin, dee lama amaanin. Haddaad qaqaqaqaqa leedahay sida mashiin qarxi rabana, lama amaanin. Marka wax walba waxaa laga rabaa qiyaas. Marka ani haddaan kugu hagoon, kugu tilmaamo wixii kuu ron, adigana waxaa lagaa rabaa inaad doonato. Marka Sir Haween program uu ahaa, laakiin qolow isku bedelay, because awalba qolow ahaaye wuunan furmin. Marka hadda finally waa noo furan yahay, qolkaasaa inoo soo socdo wax badan. Ilaahay idankiisa aan rajeynayno inay idiin wanaagsan yihiin oo idiin soo socdaan. Adinkuna labada gacmood ku qabsada. Fursaddaa la yiraahdaa ama opportunityga albaabkaagay soo istaagtaa. Dee haddii aad qaadatana waad qaadana, haddii kale way ku dhaafee. Marka Ilaaha noo kasta inaynan na dhaafin oo aan labada gacmood ku qabsano. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Waa adduunyo, waxaa loo baahan yahay xisaabtan, waa xisaabtami doonaa. Intiina si guud iila socotana xisaabtama oo ku xisaabtama bal xageed kaga hartaa arrinkaaga. Hadday idiin soo baxda inaad ka hartaana, qalbiga Ilaahay idinkama raaciyo, because dantaba marbay kuu run sheegtaa. Hadday tahay da-diyo aada u durugtay iyo hadday tahay dhaqaale aada isku dabiibtoodan heli karin ama aad isku daweysoodan heli karin ama isku baarto, marxalado kaloo jiro. Sometimes dhaqaalaba maaha, da-na maaha, it's just wixii baa isla keeni karin. Waayo marka nafaqada la baranaa waxaa loo baahan yahay maskax degan, waxaa loo baahan yahay Ilaahay idankiisa inaad wixii u gaclooto ama aada u muhato, inaad isku quurto, inaad dhadhamido, inaad barato, in aad adiga isku xayeysiiso. Waxaana kuu roon markii lagu dhaho oo laguu tilmaamo oo faahfaahinta lagu siiyo oo lagu hordhigo oo lagu yiraahdo waxaan hormoonkaagay qayb ka tahay caawinaadiisa, caafimaadkaada guud iyo caafimaadkaaga gaar bay u fiican tahay. Caafimaadka guudna waa caafimaadka guud, Allaha noo dheelitiro. Caafimaadka gaarna waa caadeyntii hormoonkii halkeedii. Marka saas markii nafaqada lagu soo hordhigo oon anigu qolalka idin keeno oo nafaqada idin baro, dee adaa lagaa rabaa inaad abaabulkeeda qaadato, sax? Markaa idiin adeegana waad aragteen, wax walba idinkugu soo daraa, just in case hadhow aad wixii u gaclooto, because the whole program waa inaad wixii u gaclooto, waa wixii inaad ku hamido, waa inaad wixii u xiisooto. It's like hopeka ama rajada ama hamigaaga waa inuu kor usoo qaadmo, sax? Marka markaad hamo wanaagsan lahaato ama hamad wanaagsan lahaato, farxad la imaato, duco la imaato, adoo gata lee kaa dhiman ilaa wixii waa baratay, sax? Waadna u gaclootay. Hadday ku quseeyaan waa, haddayna ku quseynin lase iyadoo calooshaada ay maalin walba socoto, afka haddaa wax saartaba aad musqusha tegaysid, haddaan keeno faallo wax caloosha u fiican, dee adigu waad iska baranayo, meeshaasu iska yaalaa maahane. Qofkaagan saddexda waqtiba hadday wax cuntaba musqusha gelaysaa, taa adigu xaggaas dhibka ma qabtid, alxamdulilah. Laakiin qof aan isbuuc gelin hadduu arko waxaana musqusha ku geenayo, wuu ordaa qofka, soo maha? Gabadhii u gacloona inay u gaclootay ahayd dabcan, anigu dareenkaadi kuma dhex jireen. Haddaan keeno saan oo kale nafaqo, aan ku dhaho: "Haye gabaray, nafaqadan waxay u fiican tahay saan, hormoonkaaga isdardaray, qaar kacsan yahay, qaar dhacsan yahay, dhadhadhadha yaa anaaba FSH-kayga kacsan yahay, anaaba hebelowgayga kacsan yahay, anaaba hebelowgayga dhacsan yahay," waa ku leexanay, sax? So yeah, programka saasaa loogu talagalay inaad wax ka fahanto, inaad u gaclootana way fiicnaan lahayd, because kolley waa kula rabi lahaa. Aniga haddaan shaqsi ahaanteyda iska hadlo, baahideyda, alxamdulilah, Allah i tusee halkay baahideyda taalo, waa jeclaan lahaa haddaynan dan i reebin wixii u roon inaan horey u raadsado, laakiin cidna inayna qasab igu lahayne Waan ogaho anaa layga rabaa. Marka adigu haddaadan waxbaba isku garanaynin, wax raadiba kugu jirin, dhakhtarkii ii dayriyo, so that's it, halkaasaan kaga haray aad tahay, then it's fine, absolutely fine. Laakiin ogow, adduunka qolka hoosaan uga hadli doonaa sir haweene, insha Allah. Si fiican u dhegeysa intiina programka fadhin doonto. Adduunka saa moode maaha. Horaa waxaa loo yiri wixii kaa maqan walaalkaa hay jiraan. Dad badanaa waxay fahmeen oo gadaal daba ka fahmeen, qaarna ay ku gaartay ilaa level qoomameyn, alla haddaan mar hore saas wax u fahmi lahaa. Taasna waxay ku dhacday yaa kuu sheegahe, yaa kuu sheega. Okay, marka gabar kaa horreysayaa aragtay inay dadaashay, ay danteeda gaartay. Dantana adaa iskale, Ilaahay baa le, laakiin adaa iskale. Waxaad u cunaysid ood u cabaysid, u dadaalaysid, dadka u dhexgalaysid, wax u baranaysid oo isku soo saaraysid, u ducaysanaysid, u dulqaadanaysidna danahaaga waa, maaha cid kale, danahaaga. Markii lagula hadlay iyadoona hadalka lasii kala biyaaninina, waxaa la yidhi Allah baxshee wax la dhaliya dhulka magan loo yahay. Haddaad adiga maanta Ilaahay ilmo ku siiyo, ilmahaas adaa dhalay, adaa umu tagay, adaa u xaamiloobay, adaa umulay, adaa naasiiyey. Haddii qaliin ay tahay, adaa lagugu dooxay ama lagugu jeexay, adaa u kacay, adaa koriyey, adaa kabiyey, adaa Ilaahay u baryey, adaa xanaaleeyey. Berri aday wax kuu taraan. Hadday tahay wax walboo la qabanayo, adaa u kacay, tacabaa adiga gelisa ayaa Ilaahay gadaal khayrkeeda kaa siiyey. Marka tacabkaagi waa caafimaadkaagi waa. Haddaadan caafimaadkaada ku tabcin, den adiga unbaa nabar xanuun dareemaya ama damqasho qalbi dareemaya. Sax, maxay dadku u dhoodhoofaan ee dibadaha u aadaan, wadamo kale u aadaan? Inay bal dhakhtaro xoogaa lagu sii tilmaamay inay usii xod og yihiin arrinkan ay ka cabanayaan inay u tagaan, haddii la qalaayo ahaa, haddii la daweynayo ahaa, waxay noqotaba diyaaray u yihiin. Maxaa qaldan? Bal aan ogaado private ahaan. Ayagoo dadka qaarkood waxay baxaan wadan horow maray ayagoo joogo ayay wadan kale oon wadankoodaba aana gaaraynin magac ahaan ama dawo ahaan ay wadamadaas aadayaan, because dhinacan waa public. Hadday private noqotona lama goyn karo, mana lagu hagarbaxaayo. Waxaadna ka tahay foreign ama waxaa ka tahay qaxooti. Marka maadaama ay dhinac kaa yasayaan, dhinacna waxaad ka helaysid aadan garan karaynin, oo haddii xataa la dhaho lase hadda Maraykanka oo kale ama USA oo kale ilmaad rabtaa inaad isku beerto, laga yaaba inaad 40, 50,000 ay kugu noqoto. I don't know how many cycle ay kuu sameynayaan, laakiin gabdho badan oo aad qarashka uga cabanaya way jirtaa. India la aadaa 20,000, waxaa laga yaabaa inay wax kuu soo haraan, macal travelkaaga, macal waxaaga, macal dadka translatka kuu sameyna, hotelkaaga ama gurigaa degaysid. I don't know qof walba inta ka baxdo, intii kolley markaas kusoo aado situationka, laakiin sidaanoo kale uma sii waalna priceka. Laakiin isku gegeeyo, qarash waa kaa baxaa laba jooraba. Ilaa gurigaa ka tagtay haddaadan sii daynaynin lacagaa ku soconayso. Waxaad samayn jirto oo dhan oo noloshaada ahayd qarashaa ku baxaayo. Marka waxaasoo dhan waa qarash haddii laysku geegeeyo. Marka xisaabtanka waa iska fiican tahay. Da-dii dhinacay ka socotaa, daryeel badanaa loo baahan yahay. Qof walba wuxuu cunoo ciidamiyaa maskixiyan Ilaahay idankiisa inaa isdejisid waayo. Hadhow haddaa xataa dhaqtar raasatid, maxaad la shirtagaysaa? Ugxaan caafimaad laa lagaa rabaa. Haddaad xoogaa lacag aruursatood carartood meesha tagto oo ugxaan caafimaad la aadan la tegin, waxay noqonaysaa in halkaas dib lagu celiyo, lagu yiraa sorry, waxba kama qaban karna arrinkaaga. Marka taas waa mar walba fiican tahay. Allaha noo kase inaa gurigaagana cunno fiican aa ka cuntid, madaxana uu kuu dejisan yahay, Ilaahayna aa barido, muddana aa u sabarta caafimaadka, because ugxaanta time ay ku kortaa. So timekaas inaa siisid waa insha Allah. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Saasu fahma, walwal la'aan, kurba la'aan, duco iyo daryeel isdaba yaallo, kabacdina waa la gaari doonaa insha Allah. Hal waxna looma cuno, laba waxna looma cuno. Haddii maanta dhaqaatiirta qaar loo tago oo la yiraahdo haye ilmaha isku diyaarin, waxaa laga yaabaa inay naf kaala doonaan ama dad badanba ay kala dooneen kaniinka Clomidka lagu dhaho. Dhiiggiiba ma hayo xataa haddaad tirahdid, in lagu yiraahdo kaniinkan dhiigga ku keen, bacrimis of course. Dhiiggii markuu kugu dhacane maalintaas, maalin labaad ama maalin shanaad ama maalintay noqotaba, kaniinkan ka bilow, which is kii bacrimiska ahaa ee ovulationka qaldaaya saad u ovulate garayso. Laakiin ugxaantaadii levelkeedii iyo qualitygeedii lama hayo.
Caadadaadii oo saxan oo on time timaado oo khayraadkeedii, dhaladhaladeedii, ugxaameynteeda wadatana lama haayo. Soo laba qasab markii laisugu kaa dhufto, maxaa ka soo baxayo? Wuxuu Ilaahay ogyahaa soo baxaa, sax? Waa shul iyo shal, baktiyo nasiib. Marka qofkii daacad caafimaadkiisa u ahna, baktiyo nasiib ma gashid, barashaa gashaa, kadibna isku baxnaani, duca dabadeed, of course. Marka haddii inta bacrimis la qaato Ilaahay qof wax ku siiyana, de Ilaahay baa bixiya, qof walbii nasiibkiisa waayo, oo lama dhihi kara maanta Clomid laguma dhalin, dadaa Ilaahay mataano ku siiyaa. Maadaama uu qaldaayo ugxaansidaha, hadduu intuu qaldo ugxaan waxtar lana ay ku jireen, ugxaantina uu soo saaray, Ilaahayna kuu qadaraayo, Ilaahay ilmo kaaga guntay, adigoona ilmuhu tubada kaaga beermin, wax kaloo khatarana uu kuu geysan, hal canug ama laba canug ama saddex canug siday saadaaliyaan bilaa waa bacrimise. Then hadda daa dabka la saaro salool ama daango ama popcorn, de waxaad filanaysaa mirihii yaraayoo dabka lagu riday inay bocbocbocbocboc dhahaan, digsigaba buuxinayaan, sax? In yar oo faraha foodooda haddaad digsiga saliid yar intaa ku shubto, aad daangadaa yar saa ugu daadido, hiidka markuu gaaro ama kulaylka, digsiga dhan waa buuxsamaa wada daanga, sax? Bacrimis waa saas oo kale. Wax allaala wixii ukun kugu jiray, ama ha bugto ama ha fiicnaato ama ceyriin ha ahaato, kulli wuxuu leeyahay out. Waxaa laga yaabaa marka haddaa jirkaaga caafimaadkiisu saxan yahay, caadadeeda ay saxan tahay, inaa bishi markaa caadada ka dhaqato hal ukun uu ogolaado, hal ukun oo keliya. Ama nasiibkaaga ilmo ku dhal ama ha ku dhalin. Bacrimis markaa isticmaasho, inuu sanadka wixii aad caadoon laheedba ukunteeda inuu hal mar ka bacbacsiiyo. Taas waa loo leeyahay gabdhaha dhowr cycle markay qaataan kaniinka Clomidka faraha ka qaada, waayo inta sano oo soo socoto dhan uu kaa dhameeyey. Taas waa dadka qaarkood ma u fahansano inay ugxaanta iska dhameynayaan, oo xataa markay ugxaanta dhammaato muxuu jirka geliyaa? Bacrimiska early menopause oo geliyaa. Marka gabdhihii hadda caadada bacriminaya, ugxaanta bacriminayay, markii testiye kale laga qaado oo la yiraahdo menopause jirkaada ku aragnaa ama menopause gashay, qaraacaan: "Waa maxay menopause-kan? Maba ii dhowo, da'diisiba ma joogo." Way qaraacmaan, ma dareemayaan inay ayaga iskugu sabab ahaayeen ee ugxaantii dhan iska soo dhammeeyeen, ma fahmi karaan. Marka u sabarkaasu waa fiican yahay, micnaha fahan. Haddaad leedahay micno ma laha bacrimis, waa iskaga soo quusanaane, den adigii nasiibkaaga, of course waa samayn kartaa. Haddii la dhaafi waayo, waxaa roon iyadoo dhaqaatiirta ugxaanta kaasoo gurayaan oo ugxaantaada midii fiican, kuwa ugu fiican meel lagu dhigaayo. Dabcan haddaa xaastahay sii fiicantahay, adoon xaasayn marna maba kugula taliyan ugxaanta iska soo bixi, waayo naftaan meel loo soo joogo Ilaahay baa og, ama meel loo soo joogo Ilaahay baa garanayo. Marka gabar muslimada ugxaantaada meel dhig lama dhaho, laakiin gabdhaha cadaanka dabcan way dhigtaan, ama dadkan ajnabiga ama gaalada ah. Gabdhaheena xaaska ah ee Soomaaliyeed ama muslimiinta ahna waa lagu ogolyahay, waa dhiga kartaa, laakiin waa adoo processkii maraayo. Kabacdina adigii xaajigaaga isku afgarateen, meel dhiga, qarashka bixiya. Haddii Ilaahay ilmo kuu gunto, haddana markaa soo umulbaxda usoo noqo, ilaa ilmahaagiyaa dhale ku jiro ee baraf ku jiro, haddana saasoo kale waxay kuu sameeyeen maaragtay reservekaagii meel kuu dhigeen ama kaydkaagii wixii lagaa soo guray tirada badnaa, intii fiicneed meelaa lagu dhigay nasiibkaaga. Saasaa Ilaahay dadka qaarkood ilmo badan ku siiyaa, afar ciyaala, shan ciyaala. Waxay ilmo dhali laheedba tacabkaasay u maraan, qarashaa ka baxo, howlaa ka baxdo. Markasta waxay u qaadanayaan bacrimis cusub, safar laga yaabee, qarashyo cusub. Laakiin wixii la isku ogyahay waxba kama halaabaan. Laakiin haddaa xataa processkaas galaysid, maxaad la shirtagi? Ugxaan eber haddaa wadato ama ugxaan daciifa, dan processka dhanba lama geli karo. Taasaaba ugu roono haddii xataa processka la maro, bacrimiska la maro, wixii in meel laguu dhigaha ogtahay inta ugu fiican Ilaahay idankiisa. Marka mar walba IVF waa laga fiican yahay, intii laga lexleexan karaa laga lexdo, laakiin haddii aan laga leexan karin, ha loo tafaxayto, ha laysku nafaqeeyo, niyadda ha la dejisto, Ilaahay idankiisa ha la duceysto, ha lala sadaqa baxo. Labada qofoodna Ilaahay idankiisa nafaqo fiican ha cunaano, markaasne cararyaal waxtar leh iyo ugxaan waxtar leh iyo hooyo iyo aabba habiye wada duceysanayo. Guur cadow ma waayo.
Waa iska howlo badan yahay guurka, nerves aa lagu noqdaa, waa la daalaa, waa la dawaqaa. Marka qolkanba waxaa idinkugu sameeyey inaad dhiirigelin badan aragtaan, dhagaysataan, fahantaan, waqti badan naftiina siisaan, and then aayihiina dib ugu laba gaclootaan, si markaasaa u fahantaan adduunyo wax laga qaadaa male. Waxa ugu fiican waa un danahaaga, caafimaadkaaga, cibaadadaada iyo wixii Ilaahay kugu talagalay oo khayraado adiga ku quseeya, because calafkaaga waay sax. Maanta waxaadan calaf u lahayn na ma ka siinaysid. Marka calafkaagana maxaa la sameeyaa? Waa loo duceystaa. Guurkaaga, risaqaaga, dad iyo dunya wuxuu Alla kuugu talagalay. Marka orod wax waa lagu keeni waayo, marba marka kale ka dambeyso waa garaabsane, waa xasile, waa dege, waa dareeme, waa fikire, waa ogolaane. Insha Allah inaad wax fahantaa ogolaane. Xataa qofaan dhul marinaa layiri dhaayo male. Qofaan dad dhex marin ama dad baranin ama dad dhexgelin oon afaaro badan ogaanin waxba ma ogo. I mean, waxba ma ogaa kartid. Ilaahaa wax og, laakiin markaa indho xiran tahay iyo markaa indho furan tahay, I mean, isku mid maaha. Wadaa markasta ku safarto iyo waddo markii koowaadaha marto isku mid maaha. Marka isla tacaalku waa safar. Cunooyin badanaa baranee, dhir badanaa baranee, hadallo badanaa maqle, micno badanaa fahmi, waxyaabo badanoo dad adiga kaa yaryar daaqilay ee dhibaato u geystaa laga yaaba inaa fahantid. Okay, maanta haddaa adi xasil tahay, dadka dhan xasilaa umaleysaa. Maanta isku roon haddaa tahay ood nafaqo midii hadba tanaa kuu roon lagu dhahba aad hore ka doonanaysa, dadka dhan waxaa qiyaasaynaa inay isku roon yihiin. Dadka qaar isku roon ma aha. In fact, waxba lagama dhaadhici karo, waxba lama fahansii karo. Ilaaha uu qadaray, Ilaaha uu qadaray, la yaab male. Ilaah aana ku laqwinin. Dadka qaar Ilaaha uu qadaray inaynan waxba u kicin danahooda ama waxba raadin. Iska dhaaf Soomaali ah wax weydiiside, dadaa ajnabi wax weydiiyo, dadaa afqalaad wax ku akhriyo, dadaa ummadda dhex galo, dadaa aqoon korarsado. Maxaa loo yiri qofaan dad dhex marin ama dadaan qofaan dhul marin? Dhul marin waxaa laga wadaa dad dhulkaa ebere waxba kama helaysida, dadkiiaad dhex martay mogta, markaasaa dhaayo leedahay. Marka qaabka layskula tacaalo, waxyaabaha la cuno, waxyaabaha la cabo, waxyaabaha la dhaafo, waxyaabaha la dabagalo, la joogtaysto, of course dadaal le waa waxaan wadno. Ilaahaa daawo haayo, dadii dunyaba Ilaahay baa haayo. Marka way fiican tahay in la barto, ama diid ama doon, aday ku jirtaa taas xoraataa, laakiin aqoonti u leedahay way fiican tahay. Sidoo kalena in sabarkii loo leeyahayna way fiican tahay. Maxay tiri Soomaali? Sabraa sadkiisa helo. Waayo aragnimada wax loo dhiga ma laha, because haddaa waayo arag tahay ama aad wax fahansan tahay, alxamdulilah, intii fahansan Allah usii barakay, intaan fahansanayna Allaha wax garasiiyo. Wax badanoo baahida adduunka ha ku sabri kartaa, inay da-du wax keentaa dareemi kartaa, inay dantu wax keentaa dareemi kartaa. Aqoon darradu, aqoon la'aan waa iftiin la'aanaa layiri. Marka haddaadan wixii aqoonu lahayn, waa inaa aqoonti raadidaa. Hadduu Alla kuu sahlo, maalin walba aqoon lama helo, oo kalsooni lama helo, oo farxad lama helo, caafimaad lama helo, horumar lama helo. Waa fursadaha adduunkay ka mid tahay. Marka haddaad maanta farxad haysato, alxamdulilah, aqoon haysato, alxamdulilah, dhaqaale haysato, alxamdulilah. Haddaa isku ogoshahay sidoo kale, it's just inaad adduunkii la jaan qaado, sax. Marka soo dhawaada, welcome. Waa idila jeclahay khayrka, intii dhiirigelina inaa idin siiyo, anna aan idinku dhaamo. Wixii dheefana insha Allah waa welcome. Programkeena cusub waa inoo bilowmay, qeybta koowaad 2023. Kusoo dhawaada, welcome. Kolleyba waa un wixii idiin socday ayaa idiin socon doona insha Allah. Adigana Ilaahay ha kuu kaso, ama idinkana Allah idiin kaso inaad u dhabagashaan, raadidaan, bilowdaan, fahantaan, iyo sidoo kalena aad gaclootaan inaad raalli ku tahay inaad isdabartid. Anu markaan ku dhiirigeliyon dheefta ku agdhigo, waa iska baxaa, see you next program, okay? Ama dheefta kale. Qofka laga rabay inay kaydsato ama la carartay meelaha uu qaaskaa geysato, hadda saan oo kale wixii aan soo geliyo qolka waa sii qaadan kartaa, kaydadkaada kalaa gashan kartaa. Dadaa cloudka gashto, dadaa ila share garey geysto, dadaa meelo kale kala geysto, ayaga ay ugu talagaleen inay ku kaydsadaan. Columnyo badanay dadku leeyihiin. Marka wixii kuu soo galo columnkaaga geyso ama qaybtaada kala geyso insha Allah. Ilaahayna daawaha kugu daro, aamiin yaa rabbi. Allah noogu daro dhammaan. Lagama bogto aqoon, because aqoontu waa waxaan laga dhargin, bilaash looma dhihin isku roon ma roqoto. Marka soo dhawaada, welcome. Saddex qol ayaa idiin furmi doonta programkan oo siyaada ah, oo qolalkiina hore kusii siyaada ah. Qolkeena Sir Haweene koobuu ka yahay.
Ka raali ahaada waxyaabaha qaar oo idiin soo socdo. Waxaa laga yaabaa inay qalbiga taabtaan, xanuun tahay, waa wax dhaco ama dhici karaayo. Aniga ma keenin, Ilaahay baa qadaro. Waxyaabaha qaarkood waa da-dana hayso, isdardarka ee keenta da-da, dadaalkii oo nagu sii labalaabmaayo haddii ayna weli wax inoo muuqanin. Waxyaabaha qaar waxaa la rabaa tanasul inaa u sameysaan. Ani qasab ma kugu lihi, laakiin waa ku dhihi karaa tanasulaa ku habboon. Marka micnihii inaa fahantid way fiican tahay. Inaa hadday wax kuu suurta galeen, alxamdulilah, orodkaagii waa kuu muuqday ama dadaalkaagii waa kuu muuqday. So muuqnaan wanaagsan, insha Allah. I hope you happy. Haddii weli dadaalkii ay wax ka harsan yihiinna, de waa inaad markaas haddana jacayl isku muujidaa, farxad isku muujidaa, ducada isku kabtaa, sii wadaa. Okay, waa faanoli, maxaa la yihahdaa, faanole fari kama qodno, howl kalaa kuusii bannaan, soo maha, inaad sii wadid. Marka saasoo fahma, dadka qaar way ku qoto dheeraataa. Allaha idiin soo dedejiyo dadaalkiina inuu idiin muuqdo. Aad waxaan u jecelnahay inay horey wax aan u helno, laakiin waraabkaagii waaye. Okay, wixii la waraabiyo waa nuuraa. Waraabkaagii ayaa xoogaa qoto dheer. Okay, meel abaar ka jirto, roob yaroo xiisa hadduu ka dhaco, biyuhu inay dhulka fariistaan ma filanee, dhulkaa dhuuqa, soo maa? Marka wixii nafaqo aa cunaysay sanadaha aad waday, adaa dhuuqaya, adaa cunaya, saasu fahan. Marka waxyaabo badan inaad xoogaa ka leexleexan way fiicanta. Gabdhaha qaar waxay dhahaan labadii sano ugu horreysa programka uun kula fadhiyey waxaan ka gaaraan sameynaa, laakiin hadda dhexda ii xiran. Sometimes waxaa laga yaabaa qof inuu dhaho shantii sano ugu horreysa uun kula fadhiyey waa iska meemeereysanayay, daacadu ma ahayn, marba waxaan safaraa isoo galay, waxbaa isoo galgalay. Marka finally, because 5 sano ay nagu qaadatay inaan dhahno waa now or never, dantayda wax ii dhaama male, iga hor wareega. Markaas waxaa kasoo u diyaarinaysaa waqti, of course, ducadiyo si laba laabato iyo waqtigii iskugu roonaato iyo routinkii oo fahantid, waxaad joogtaysatoo fahantay. Dadka ugxaanta inta badan u korta oon arkayana waa dadka ayaga isi siiya waqti. Sida inaad qarashaad isku nafaqayda ee muhiim u yahay ayaa waqti aad naftaada siisana oo muhiim u yahay. Sidoo kalena in micnihii lagu fahansii karo. Si kastoo diyaar u tahay, haddaadan micno fahmi karin, waa la meereysan karaa. Laakiin waxaana kuu roon markii lagu dhaho, haddaa fahmi kartid, den hadhow amarka Ilaahay Allaha kuu sahlee aad gadan karto, gacantaada markay soo galaanna wixii aad cuni kartay laa waxaa baratay, u bogtay, gadatay, laguu keenay, isticmaalkiina aad noloshaadii ku dabaqdo, daawadana hadda Ilaahan ka sugaynaa. Waa fahanteen, sooma? Marka ugxaan korintu waxay rabtaa time, waxay rabtaa farxad, waxay rabtaa ogaasho iyo daba socod, continuously la daba socdo. Xataa waxaan idinku dhiirigeliyaa inaad mar kale isu soo baartaan. Haddii aad muddo isbaarin, 6 bilood ama sanad aad isbaarin, isi soo baar. Qaas ahaan haddaad og tahay inaad isku hagarbaxday oo waqtigaas aad continuously dantaada, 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 cunadaada, nafaqadaada, dhirtaada, daba socodka danahaaga, dhinac walba aad ka joogtaysay, adoo ku kalsoon waa dhihi kartaa: "Allelehe, 6 biloodaan gadaal iska mariyey, hal sanaan gadaal iska mariyey oo danteyda, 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 Ilaahay baa waxleh, aan daba orday danahayga." Marka aan hormoonkayga soo baaro, leveladii horena aad haysato. Mar walba waxaan arkaa gabdho afka uu dhakhtarka ka yiri ugxaantaa loowa uu soo diray, hormoonkaagaa qaldan ama saanaho kacsanoo kale, afka uu ka dhow ka soo diray. Haddaa programka dabiibka ku jirtid, qaas ahaan walaalaha kuwa jiraba ama soo geli doonaba, waxaa fiican inaa haysatid malaf, okay, portfolio inaa haysatid, warqadahaaga aa meel fiican dhigato, si markaas haddii ugxaantaada la bursaday, haddii thyroidkaaga lasoo bursaday, haddii naasaha caanaha prolactinka lasoo bursaday, tubooyinkaa xiran lasoo bursaday, riximkaa burooyin lasoo bursaday, levelada hormoonka kacsan ama dhacsan lasoo bursaday, hadhow markaa isku tacabto baarista kale, malafkii hore haysataa, sax, warqadahaagii hore dhanoo daabacan haysataa, leveladii qasnaa ama aanaad ku maqsuudsanayn ama laga soo dayriyey ama lagula soo bursaday ama menopausekii wixiisii, haddii intay wax iska kaa bedelaan, indhahaa kuu macalinahe, caado maqan soo noqotay, dareen yaray soo noqday, dhaladhalo yareed soo noqotay, waaba dhihi karnaaba alxamdulilah. Qiyaasta yaa Ilaa madmadooba Allaa og, gudaha wax ka jira annaga ma naqaano, Ilaahay baa og. Waa dhihi karnaa inay wax quman yihiin, waxaan ku dareemaynaa caadadii waaba isi saxdayba, miiskay saaran tahay, arrinkeeda waa dhag. Hadday xataa soo noqotay qaabdarrata ama khafiifta ama kala dheerdheerta ama soo hormarta ama waxa ka qasanba, Alla leeyahay, waa dhihi karnaa tacabkayga xoogaa waa muuqdaayo, way iska yara tutustaayo, sidii hore maahane, bal aan isi soo baaro. Leveladii oo soo qurux badnaana haddaa aragto, niyaddaa kuu dhismayso, waad ogtahay tacabkaagii adliisi saameyntiisi waa tanaa. Kadib waa haddana big dheh, mar kale haddana naftaada xoog ula tacaal, isa soo baar. Waa fahanteen soo maa? Waa inoo dhiirigelinta kale marka hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Isku soo noqod kaloo wanaagsan insha Allahu khayr. Nafaqada hortiina taalane ugxaanta daciifka u fiicanta ama hormoonka daciifka ah iyo caafimaadka guudba, caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Xaaji Macow waa siisan kartiin insha Allah, qolkiisana waa idiin geyn doonaa dhegeysiga iyo dheeftaba. Saxagana odaga markaad aragto aad u tiraadid alle leh nafaqadan wayna wada anfacdaa, asna way anfacdaa, ana way anfacdaa. Marka hadda intaan kusoo hormaray, laakiin xagga koobiga idiin geyn doonaa insha Allah, si markaas haddii loo baahdane insha Allah qolka xaajigana aad uga sii qaadataan. Qolalkana qaarkiin aan arki karin, gabdhaha xaaska aanan ahayn intaa fadhidaan, marka xagga ma arki kartiin, laakiin haddaa xaas tahay xaggana waa arki kartaa, intana waad arki kartaa insha Allahu khayr. Salaan sare waa inoo iyo adeega kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome, meel walbood iga dhageysanaysaan si guud iyo si gaar. Haye, haddaa reer dabiib tahay oo programka inaad sii buuxsatood ila fadhida rabtana, VIP da tag, kaarka soo qaado ardada joogayso insha Allah. Haddaa YouTube ka fadhidana soo orod, nambaradan hortaada yaalla soo wac, fartiin reeb fadlan, ha wicin, raalli aho, raalli aho, fartiin reeba, waa iska howlo badanahay. Sidii xalay iyo habeen horena caawa waa joogaa qolka VIP da, laakiin saa idiin sheegaba waxaan soo geli doonaa adigu 8:30 meelahaas UK time, haddana waa 7:12. Soo dhawaada, welcome idin leh, isku soo noqod kalo wanaagsan. Intiina aan la shaqeyn doono ama ila joogi doonto oo ila sii joogi doonto ama igu soo biiri doonto, wada shaqeyn wanaagsan. Fadlan programka sida u shaqeeyana yaan routine-ka laga bedelin, waa dhageyso, haddaa u bogto ku dhaqaaq, ayahaaga ka mid dhig insha Allah. Caafimaadna ku cuna, ku caba, ku ceesha. Soo dhawaada, welcome. Waa sanad cusub iyo program cusub, wax badan oo qurux badan oo qaaliya oon ku farxnana Allaha keeno cusub yaa maasha Allah. Soo dhawaada, welcome. Wax khayr la Allaha keeno, wax khayr la yaa, wax badsi wax beelay leedahay layiri, wax kastoo khayr la Allaha keeno, aamiin. Waa Maamuwaano idin leh, waa inoo iyo daryeelka kale insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ugxaan kobcin sahlan oo saqiran insha Allah. Dhammaantiin farxadda Allah idiin soo hooyo, aamiin dhaha, Ilaahayna u aqbalo. Dhammaantiin waa islaamaya, salaamu calaykum. YouTube-ka haddaa fadhisid, kheyr Allah idi siiyo. Programka haddaa dhammaysatid, like saar, haddaa noo duceyn kartid noo ducee. Labada love-na kii aad jeceshaha soo qaado, cagaarka iyo gaduudka. Ani cagaarka yaa, xaggayga cagaarka waay. Gaduudka haddaa soo qaadatidna, that means adigaa faraxsan, adaa dareemaa jacayl iyo muxubo iyo hami iyo wax wanaagsanaa dareemay, ma fahmi? Haddaa soo qaadatid cagaarkane, Maamuwaano iyo dhiirigelinta iyo yaa afaarahaasi channelkaa jeceshaha. Marka soo dhawow, kaa soo qaadatidba anigu waa kula jiraa yaa. Soo dhawaada. Qofkaan love-kiisa arka ana love u saaraa, qofkaan love-kiisa arkin maxaan yeelaa, iskaga saaraa. Soo dhawaada, welcome. Intiina rabtay ilaa ilaa inaan isla hadalnana insha Allah, inta badan anigu weekendkan xooga fadhiyaaye. Soo dhawaada, bal ii sabra, waa isku soo soconaa insha Allah. Caawa waa joogaa reer Australia, reer America, caawa safka horaa tihiin, waa idiin jeedaa, akhbaartiin waa isoo gaartay maantadii hore. Caawa haddaan ishaleelno waa idin soo qabanaa insha Allah. Xalayba adinkaa idiin joogay iyo habeen hore, caawana waa idinla fadhiya. Soo dhawaada mar koowaadii mar labaad, salaan sare, waa idin salaamayaa. Haddaan idiin soo jawaabinin raalli ahaada, soo laba noqda saa kor u imaatiin insha Allah. Salaamu calaykum.